Eed lamaanan doonaneen. That means waxa weeyaan gabadhaasi fiig mar hadday gabadha dalbatoo tiri waan garanayaa, hadhowdina tiri i i i i i ka sheekee markii la yidhi gabadhii way xishootay.
Waxay noqonaysaa inay wax soo aragtay oo gabadhii tahay.
Af af haa qofkii ay garanaysay inay soo aragtay.
Ilaahay kala guriga hortiisana fiican.
Intaa ina adeer kumay harine, eed labaad bay sii gashay. Dee walaal, runtii ilkaba waa la caddeeyaa. Haddii wax la isweydiiyo macnaheedu maaha in la isdagaalayo ama la iscaynayo. Runtu ragga kama nixiso.
Xamda.
Intaa kumaysan ekaane, waxa soo noqotay gabadhii la dhahayay Nimco Yar, Nimco Cabdicasiis ba soo qabsatay. Nimca goortay qolkii soo qabsatay kusoo noqotay, warba ma haysa ayadu. Markaas qolka soo gashasho waaba baxdayba. Hadday soo qabsatay waxay tidhi, "Habar yar, waan ku salaamay." Waa Nimco eh. Amaal baa soo booda, waxay tidhi, "Naama Nimcadeennibaa? Naa Nimca, maanaaba ku garanaya, magacii baad iska bedeshay. Nimco maxaa kor ugu qoran? Garaadada waxaasaa ugu qoran. Naama adigiibaabay tidhi Nimca. Xidigta Jarmalka mar labaad bay soo booda, waxay tidhi, "Ma Nimco Cabdicasiis baa qofkan? Allah, walihi bilaana ku garanayn, Beerlulo Garaad baan kuu malaynayay." Gabar labaad oo meeshii oolin bay magac dhowday oo ay baddii dhex keentay. Waxay tiri, ma Nimco Yar baa, ma Nimco Cabdicasiis baa? Haa, wallaana ku garanayn habar yar, magacii baad iska bedeshay oo goormaad iska bedeshay? Beerlo Garaad baan kuu qabay. Mar labaad maxay sii noqotay? Markii hore maxaa loo maleeyay arrinka? Nimco Cabdicasiis inuu arrinkan ku cadyahay. Mar labaadkii mar hadday tiri Beerlulo Garaad baan kuu malaynayay, that means fiidiyowgii hore ay soo aragtay waa Beerlulo Garaad. Qofka ay taqaanay ay soo hubisay oo fiidiyowga kusoo eegtay oo ay tiri "Mm, mm, mm," oo gabadhaas u malaysay maadaama magacan iyo magacaas isku mid ahayn, Beerlulo Garaad baa badii dalaq lagu soo siiyey. Marka walaal macan, arrinku intaasuu ahaa. Qof walba oo meeshaas joogayna been.
Walaal, Tabeerlula in yar aan kaaga jawaabo.
Walaalo.
Tabeerlula garaadada maadaama Beerlulana hore u qoratay, way dhici kartaa magacii meesha ku qornaayo soo qabsigaad soo qabsatay Beerlulan ku moodaya, laakiin videoga Beerlulan moodaya may oran. Taa daba kala
Dee walaal, markii horaaba tiri, eeg Xamdaay, markii horaa waxa kaaga horeeya waxa tiri inantan waan garanayaa, fiidiyowgiina waad soo aragtay, qof aad garanaysid buu noqdo ku qanacday.
Nimciya videogu waa isla garatay, laakiin magacii bay bedelatay, qabashada soo qabtayna Beerlulan ku moodaya, dhegeyso.
Dee maya, Nimco maba garanaysaba. Nimco fiiri. Xamda, eeg walaalo, eeg horta Nimcadii ay Nimco maba garanaynba. Waxay ku leedahay qofkii maanta dhinacay tamayey oo fiidiyowgiisa aan gacanta ku hayo, Nimcay kumaba garanaynba inaa adiga tahay kumaba garanayn.
Laakiin walaal ku darsadee magacii bay bedelatay, dhegeyso.
Dee markii hore bedelnaa, markii hore u bedelnaa walaalo,
Magacii bay bedelatay.
May maqlaysaa?
markii hore u bedelnaa.
Dhegeyso walaalo, markii hore ee inanta magaceeda la raadinayey xidigta iyo ma isku soo gaadha Nimco qolka iyadoo ugu qorantay garaadada?
Imaadan fahmin. Nimca intay qolka joogtay oo dhan magacaasi ku joogtay, garaadaday ku joogtay.
Okay.
Markii dambe waxay tiri, iyadooba markhaanti furtay oo mm, mm, mm tiri oo gabadha waan garanayaa tiri, markii dambe waxay ku leedahay, "Nimcay, ma adigiibaa? Beerlulaan kuu malaynayay." Fiidiyowgii ay afka ka aamustay badii u yaala. That means qofkii hore Nimca soo aragtay, dee walaal waa Beerlulo Garaad. Haddaana dili annaga xabadna lakuma hayee. Marka walaalayaal, Amaal haddaa waxay dhihi rabtin oo meeshada haddii kalena waa iska haye Walaalay dheh.
Ma dhamaysto walaal. Walaal, horta Xamdi Kalgacaley, inantan Muna dadka ugu sheeg. Iga horey Xamdi Kalgacaley, kasoo bax muudka walaal.
Hablahan kala tuur horta markaan
Maya, haa, anigu waan deganayaa.
Horta u sheeg si ay hawsha u socoto.
Labadan hablood deji markaa hawshan wadano buuhoodliyo socodsi.
Waxaan rabaa inaan Bintu Baashiyo anaa u waramayo. Dadkan u sheeg walaal gabadhan hawsheeda insha Allahu tacaala oo gabadhii meesha inoo saaran Muna Dheeman.
Ah, maya de Muna waan ka hadlaynaa arrintan bay ahayd inaad dhamaysid horta.
Gabadhii caawinaynay. May, waxaan rabaa inaan u sheegno.
Eeg, arrintan inta dhamaysid aad xidigta soo celisid amba cod usii daysid marka hore codka dadka bilaabay fahansaneen.
Xamdiya ii yar Xamdiya ii yar baan rabaa inaan ku darsado
Maya, in yar ma ka hadlaysaa, muudka gal.
Maya, kelmad kelmad one kelmad one kelmad.
Gal dee gal kelmad iyo siiltoona ka hadli maysa, hay xiijina walaal, wallahi billahi waan xanuunsanayaa. Diintiina iyo nabigiina waa noocma.
Ee ma iska caba bixisid inta kelmadeeda tiraaho.
Sug Dhegayso Bintu Baashiya, may maqli?
Annagana inanta hawsheeda gale.
Bintu Baashiya, muudka ka soo bax qaali.
Haa walaal Amaal, waan ku maqlaya.
Wax aniga markaa imika aad igu haysataan oo Daaroodka igu haysta miyay jiraan walaal oo rabaan inaan u sheego ama u caddeeyo waqtigan xaaligan?
Haa. Amaaley walaal qaali, adiga hal mid waa aad jawaabteedana adiga markaa kuu taallaa. Gabadhu markay soo kortoy kugu tiri, "Walaalo, aniga soo layguma soo kaadirin?"
Haye.
Haa. Qofka fiidiyowga laga hayo soo aniga ma aha? Haa. Wejiga iiga soo qaadilna waa isla anigii, halkaasi soo dhig. Dee walaal, mawduuc ee mataqaana qof walba qolkiisa isagaa wuxuu dhigtaa shuruuc kaloo kaaga taal arrinkaa ma garanayno, laakiin waxaad ku xujaysa waxaad tiri hebla kalaay ma soo dhigaa. Taas ma cid walbaa weydiisaa mise inantayada unbaa ku bilowday? Taa unbaa adi ku weydiinaynaa.
Okay, waayo, waad mahadsantahay, waa su-aal qurux badan walaalo. Codkayga horta ma la maqlayaa Soomaaliya? Si fiican ma
Haa, ku soco.
Okay, Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa inaad inantii ku tiraahay ahayd bay tiri inantaasi oo tiraahid ood macnaha markay ku tiri sawirkii soo dhig, intaad carartid aad sawirkii soo qaadid. Walaalo, aniga sawirka Iimay soo dirsay Nimco Cabdicasiis. Nimco Cabdicasiisna shaqo kumay lahayn. Sawirka waxaa ii soo dirsaday sida caadiga ah Xamdi Canjeex. Qofka xaq u leh inaan usoo saaro meesha waa Xamdi Canjeex. Imay odhan Xamdi Canjeex dadka tus. Anigana qofku wuxuuna raalli ka ahayn kale sida caadiga maba sameeyo, waa ogtihiin. Walaal, ma kuu soo saaraa? Waad wada arkayseen Safiya Cukaasho halkaa saaran oo meeg ku wada qaadanaya xidigta Jarmalku. Waataan isu weydiinayay sawiradooda aan ku dhahaya ma u soo saaraa mise u soo saaraa. Laakiin Nimco Cabdicasiis waxay rabtay inaan intan sawirkii screenshot ka qaado inaan u soo saaro. Nimco Cabdicasiis xitaa inan meesha saaran baa waxay ku tiri waxay ka fududahay, Nimcoy, lambarka Amaal qaado, isla fideogaad leedahay waan hayaa, Amaal u dir, kadib Amaal ha soo saarto. Waa sax, waan soo saari lahaa haddii Nimco Cabdicasiis fideogii iisoo dirto, laakiin Nimco Cabdicasiis fideogii imay soo dirin. Inantii meesha joogtay ma garanaya tay ahayd, laakiin inan baa saa tiri. Laakiin walaal, wax khaladahoo anigu aan meeshaas ku leeyahay Bintu Baashiyay ma arko, mana jirto. Laakiin qof wax iigu aaminay oo wax ii dhiibtay oo adil amaanata ilaa man atamanak aan ku taaganahayo, amaanadii aan xifdiyayay uunbaa walaal ii muuqata. Laakiin wax oo tacadi ahoo Nimco Cabdicasiisna qofka codkeeda gartay anigu ahaa, because markii hore sameecaday saarnayd, markii soo noqotee dambe caadi u hadlaysay. Masaa nama Nimco Cabdicasiis teedii baabaan idhi weliba qofkan hadlaya iminka. Markaasay tiri haa Amaal, because ciwaankaygani waa ciwaan cusub. Marka maadaamoon ciwaankayga hore oo aan private soo geliyaan kasoo baxay, aan ciwaankaygan sita hadda, Nimco Cabdicasiis ciwaankayga hore waa ii follow, waan garan lahaa, ma fahantay? Waxaan u garan waayey magaca si kasta u bedelato marka qofka follow isku nahay. Dee imika Bintu Baashiyo kale aan follow backtaa u celiyo, sasaan u arkay dad magaca soo bedesho, qofkan kuu followdahay muxuu yahay, waanan garanaya, ma fahantay? Codkaagaa dhuuxaya. Marka Nimco Cabdicasiis teedii baana qofkii yidhi anigu ahaa, qofkii codkeeda garatayna anigu ahaa. Marka wax anigu dee adil amaanatan ilaa man a'tamanak aan ahayn oon sameeyey, amaanada qofkii kuu dhiibtay ee kuga amaanaystay dee u xeji uunbaan walaal sameeyey. Shalay inta badanna waad aragteen, shalay ugu dambeysay kiis halkan ka socday oo gabadh toddoba nin guursatay mise sideed nin guursatay, ilaa baasaboораdeedii ilaa ubadkeedii dee walaal macaan ayaa halkaa laygu keenay oo laysoo diray ilaa meheradeedii. Wallaahi bilaahi qof kasta igu yidhi ii soo dir, laakiin ma awoodo, mana diraayo.
Amaley, amaley, hadal badan haana ma buuxsho, dhegeyso.
Marka Marka Bintu Baashiyay yar sug walaal.
Anagana waqti ma haynee. Kelmad baan kaa weydiinayaa sawirkaas, sawirkii Nimco Cabdicasiis laga keenay la yiri waa iyada Ee fiidiyowga ahaa, Nimco Cabdicasiis ma kaa codsatay sawirka aniga la igu sheegayo screenshot iga qaado, shaashadaysa saar may kugu tiri?
Dee haasoo tan macnaynaysa hadda.
Walaal, waxaan ka jawaabaya
Okay.
Xamdaay.
Hadday Nimco Cabdicasiis kugu tiri waan isku kalsoonahay ee sawirkaas screenshot iga qaad, caddayn isi inaan aniga ahay oo aad aadna saari weyday, shuqul haada shuqul haada weeyaan sheekadu.
Dee Xamday muudka gal walaalo, ileen ma Dee walaalo, maxaa shuqul Haadaya Xamdiye walaal, ma qaylin karo. Shuqul haadaa ma ahan. Nimco Cabdicasiis ani fideoga imay soo dirsan, Xamda. Eeg, aan fahansiiye, maa joogin maa joogin.
Laakiin aniga marka video layga keeno aan qolkiina joogo mee ku qaadanaya caddayn isi inaan aniga wixii ahaa ii soo saar meesha.
Sug, anaa ku fahansiinaya. Walaal, meeg lama qaadanayn dee Xamde, u kaadi.
Haa.
Xamdi, adigiyo waxa isdilay Bintu Baashiya. Xamdiye, waad carartay, video baad iisoo dirtatay, waxaad igu tiri videogaa siilka kala haya ee maxay heetay candhadu dhulka qofka taale labada naas jilceen waxa weeye Nimco Cabdicasiis. Nimco Cabdicasiis anigoon u garanayn inay Bintu Baashiya tahay, bal hadda u fiirso, uma garanayo Bintu Baashiyahan ila fadhida inay tahay qofkii ay iscaayaysay. Laakiin markii ay soo noqotay baan ciwaankeeda garan doonaa, Xamdiye, ma ogtay? Kadib waxaa soo noqotay Nimco Cabdicasiis walaalo. Markay soo noqotay waxay igu tiri Amaal, soo saar sawirka meesha. Waxaan ku dhahay Xamdi, markaa labadan way is hor fadhiyaan, ma ogtay Xamdi, sida adiga Bintu Baashiya isku dul saarantiin ba isku dul saaran yihiin. Xamdi, ay ka soo bax sawirkaad ii soo dirsatay ee tiri waa gabadhan, ma soo saaraa meesha? Eeg Xamdi, kalgacalay u fiirso walaal, hadalka dhuux. Waxay tiri inantii walaalo, may iima soo saaraysid, kaamanaan dalban. Qof saddexaad baa nala fadhiyey, muudkuu kasoo booday, wuxuu ku yidhi Nimco Cabdicasiisay Amaal, maadaama tiri Xamdi baan u xifdiyayaa, u diroo ha kuu soo saarto. Waa sax baan ku iri taasi. Intaa waxaa ka badan
May adigu dembi kuma lihid, laakiin bartaa waxaa ka cad anigu ma joogin, Ilaahay baana maalintaa iga
Okay.
Ammaan.
Waan dalaq dalaq badana. Halkaa waxaa ka cad Xamdi Canjeex sawirka la wareegaysa inuu sawir beena yahay, because gabadhii sawirka lahayd gabadhii la haystay baa meesha timid.
Dee been ha noqdo xitaa Xamdi la iskuma Xamdi Xamdi horta may maqlaysa?
Caddaynta isoo saar bay tiri. Su-aashii iyadaad weydiisay, iyadii way hor istaagtay.
Xamday Walaalo Xamdi
Waxaa caddaanaysa inaan waxba laga haynin.
Waa taas.
Horta Xamdi Walaalo, caddaynba layskuma hayo inuu yahay iyo inaanu ahayn iyo ahayda iyo ma ahan. Su-aashani ma ahanba taagan meesha. Waxa laysku haystaa maxaa sidaa u tidhaaheen ma ahan walaalo. Waxa laysku haystaa mayadiibaa mise ma ahan? Hadda su-aashani ma taagna. Wax caddaantaa loo baahan yahay in wax la caddeeyo, Xamdahay, waa marka laysi su-aalayo Nimco Cabdicasiis maye qofkan mise ma ahan. Taasi hadda ma taagne. Maxaad sidaa u tidhaaheen ba laysku haystaa walaalo. Hadalka in la kala fahma fiican.
Waxaa hadda xidigta lagu haysto soo caddee may ahayn inay Nimcata iyo Ikra waa ka aamusay waxa lagu haysto sameeyeen.
Marka maxaad maalintaa dee maya maya May su-aal maalintaas ahayd ba aniga hadda la ii su-aalay. Anigu ma xidigtii baan
Ma laba cishaa sheekada
Maya sug sug maya walaalo.
Xamdi
ma laba cishaa walaal?
Xamda waan ku amaala, waan ku fahmay. Xamda, u kaadi walaalo.
Waryaa Ilaahay fiiqna Hoos sii dhig, hoos sii dhig.
Maxaa kaa khaldan?
Hadda ani mar hawiyiba halka waxay leedahay Xamdi ka aamus arrinta.
Dee iga tag. Dee naga tag hadda hooyadaa was maxaa kaa khaldan?
Arrinkaa ka aamus ana walaalay, hoos sii dhig.
Maya, u kaadi.
Wallaahi hadal ma xamile, hadal dhaaf inaade.
U kaadi Xamdaa, horta waxbaad isku khaldaysaa walaalo, fiiri.
Maya Xamdi, aniga xidigta baa iga dhex arkaysa.
Annaga
Xidigta su-aalihii la weydiinay anigii su-aal aniga su-aalaha xidigta igu taala marka naga tago.
Haa. Maya Fiiri inaadeer macan, amaana si wanaagsan baan kuu fahmay.
Hadal baa kugu taale.
Xamda, su-aasha waxa xidigta loo weydiiye waxay tahay ayadaa tiri anaa kaamirada iska xidh xidigtahay, ayadaa tiri sug anaa ka jawaabaya. Hablihii kalaa la qabsan lahaa, la dhihi lahaa arrinka falanqeeya, amaal baan dhihi lahayn, maxaan ku dhaha, maxaad noo u caddayn weyda fiidiyowga? Waxaasoo dhan layskuma haysto. Qofkii isagu meesha keenay sug markhaantiga dalbaday oo yidhi hadday heblo tahay anaa ka jawaabaye sug oo garanaya oo muudka galay unbaa su-aashaas la weydiiya. Haddaaba dalbatoo tiri anaa ka jawaabaya, waay a uga jawaabi weyda?
Midda kale
Laakiin amaal ma taalo su-aashan.
Haa, aniga binteeda kaleta bintu Baashe cidiba miyay igu tiri na kala saar oo video kala saara?
May.
Aniga Videogii cadday layma odhan, waxbaan caddaynaya maan odhan.
May, may.
Video keliya layla soo wadaagay maalin kastana. Video waa bintu Baashe layla soo wadaaga ama beentayba?
Aad iyo aad.
Waa tii Sundus Salaad magaalada wixii siil joogay iyo wixii candho joogtay la soo wadaagtay, halkaas Sundus Salaad igula wadaagtay.
Maya amaale walaalo, adigana
Midka igu tira ha ii soo dhig ayuun baan u soo dhigaya walaalo.
Adigana walaalo hadda halkaas eeg.
Dadkii kale is hayeen bintu Baashiyey ee Sundu Salaade hodanna wadisaabka kale yana saas sideedii magaalada wixii siil yaallay wixii futa yaallay ii soo dirtay. Ma awooda inaan iyadoo iigu tiraha bin Sundu Salaad soo saarna ayaa videoga hodan kuu dirtay, ma soo saari karaa saaxiib?
Walaal, haddaa si fiican kuu fahanay. That means waxa weeyaan qofku wax annaga eeg walaalo, Markii su-aal la isweydiiyo dagaalna ma ahan, in qofkii la doonayo ama la weerarayana ma ahan.
Ma soo saari karo. Ceeb weeye, waxyaabaha qaar laiskuma qabsado walaalo.
Hadda si yaroo wacan baan ku weydiinay, si yaroo wacan baad noogu jawaabtay, waana ku qanacnay jawaabtaada. Been Ilaahay baa caayay.
Haa wallahi waa su-aal walaalo.
Waxa weeyaan qofku Waxa uu soo dirsaday waa inuu isagu dhahaa ii soo dhig. Qofka ay ishayaan ma dalban karo inuu dhaho ii soo dhig.
Dee haa, anigu Nimco Cabdicasiis anaaba codkeedii xitaa garto idhnaama nimcadayadiiba qofkan wallaahi.
Waa hadalku waa intaas. Waxaa walaala adiga hadalkeeda gartay markuu warku weliba isku soo dhammaaday oo dabe cabaaro kadib la maray adaa yidhi ma nimcadiiba.
Because Sameecaday saarnayd, sameecaday saarnayd, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May intaa in adeer waa ka qanacnay intaasna wax weyn maba ahaynba.
Marka waxaad aniga
Annaga su-aashaas unba ku weydiinay. Waa runoo dee hadda ka horanba waxaan ku yidhi sawir baan kuu soo dirsanayaa warqad ahe, adiga un akhri waxa ku qoran, ha soo dhigin baa ku yidhi, anaa kaa codsaday.
Dee ka war haddaan qaado.
Inanta ishaynay hadday dhihi lahayd walaala soo dhigadna
Binti Baashii, su-aal ma ku weydiiyaa?
Isug xidigtahay.
Ha habrin ku soco.
Intaasaan usoo koray, waan degayaye. Waxaan ku uri gabadh baa su-aal i weydiinaysay, aanu dood is weydiinay, waan isku fahmi weynay, waan ka degay. Adiguna mahiil baad usoo kortay. Maalin kale waxaa jirta hadda ka hor Xamdi nima reerkaygii caayayeen oo qoligii caayayeen oo intaad maxay haytay sawirka Xamdi adoo igu xumaynaya intaad soo saaratay aad inamadayadii halkaa ila filanqaynaysay. Maantana halkan baad soo fuushay. Sheekadu madaaroodiisin baa ma xidigta Jarmalka iyo Dhulbahanta wax weydiinayeen, ma Buhoodle Geeral baa weydiinaysay, mise waa daaroodliisan weeyaan?
Okay, ma dhamaysata habarir, waan kuu jawaabayaa. Okay habarir macan, horta su-aashaad weydiinayso su-aal wacan. Su-aal isweydiintuna ma ahan dagaal. Horta waa in la fahmaa waxbaa la isweydiin karaa, waxbaana laga jawaabi karaa. Dagaalkuna waa dagaal, su-aashuna waa su-aal. Habeenkaad sheegaysidna saddex wallaahiyood baan kuu maray, maalin kale qolakan kuugu imi. Wallaahi haddana waan kuugu celinayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi baanan ogeyn habeenka qofka madaxweynenimada u tartamay inaad adiga tahay. Intaan TikTok jooga wanaag iyo jacayl moogiye xumaan yar oo intaa la egna inaanan kuu qaadin, iskuna dayin meel lagaaga tuubaraacaya iska daaye qabiilkaaga oo dhan oo Samaroon oo lacaynaya because of you inaanan caayin kana qayb qaadan teginna. Maxaa yeelay gabadha habrirta u nahay oo na wanaajisa qabiilkeedii weeyaan, adna ha u tuubaraacin. Bal ee markay dad kale is haystaan ayagaanba la jirsadaa. Dib dambeeto annaga Xamdi iyo waxaanu ishayna Isaaq baanu ishayna, Isaaq baa u tuubaraacayno. Waxaanu lahayn waxaa noo madaxweyne noo noqonaya Xamdi Galgacal, U tuubaraacayna ayaguna Isaaq intay naga soo daba qabsadaan bay anagoo majeerteenoo saanoo silicsan oo ah laba tuubaba isku socotay. Tuuba adiga ah dib baan ka ogaaday. Wiilka su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi mar dambe, "Maxaa reer abtiga ugu ooyaan dadka dhasheen? Maxaa waxaas i weydiiyey?" Markii dambaan fahmay, commentigana lagu soo qoray xidigtaa tartamaysa. Markiibana waan soo baxa qolka Amaal baana in adigu tartamaysid. Taas waa taas. Maalin kale oo qolkan la joogay baana kuu sheegay, waxaan ku idhi, "Habareer, anigu warkamaan hayn inaa qofka tartamaya adiga tahay. Sababaan kugu tuubaraaco adiga shakhsiyadaadana ma jirto. Qabiilkaygii qabiilkaagu noloshooda isma dagaalin, aniga iyo adigana shakhsiyan iskumaynaan iman. Tan haddabaa meesha timi, habareer, maadaama anigu aan goob jooga meesha u ahaa, adigana aan wax kaa tabanay oo khalad kugu aragnay doraatoole, aanan jeclaysan intaan soo qabsada inaa anigu arrinkaa furo oo qofkii ugu horreeya ka hadla aan noqdo. Haddase marka ay Buuhoodlintay meeshii soo qabsatay, ay ka hadashay, hadalkiina ay si maadaama aysan joogin si kala dhiman ay kuu weydiisay, yacni si aan dhammaystirnayn ay kuu weydiisay, oo dadka caqliga leh haddii la hordhigana uu khalad uu yahay su-aashii lagu weydiiyey maadaama wax laga tegay awgeed. That's why waxaan usoo fuulay inaan bayaaniyo oon hadalkii saxo oon hadalkii joogo. Laakiin meesha qabiil adiga weerar kugu ahna ma lahan, dagaala adiga kugula jirnana ma ahan, xumaan innaga ina ka dhaxaysa reerkaaga reerkeennana ma jirto. Shakhsiyana dee habari warkeedaba daa weligan ismaynan arag. Maxaa kale?
Okay, inaan dood dheer sii galo ma rabo, khalaas.
Aad iyo aad intaas way marka.
Waayahay.
Amaana walaal.
Aniguna Bintibaasheeye inaan dagaal rabaa, midh baan ku darsanayaa. Anigu meeshan dagaal uma soo korin. Markii horena araartaydii baaba ku jirtay. Inanta aan habaryarta u nahayna anigu inta aan iska ururin karo waa iska ururiyaa. Haddeerna diyaaruma ihi inaan wax isnidhaahno, maadaama aanan meesha joogin. Laakiin gabdho Daarood Ismaaciila oo arrintaa ka xanaaqay, xalay aanu conference isku maqallo isku soo xidhannay, anaa idhi anaa si caafimaad qabta Niciimo u weydiinaya arrintan, kor uga baxa. Anigiina waxay noqotay wax maadaama aanan goobjooge u ahayn iga kala dhinaaday, sida hadda ay Binti Baasheeyaba ka hadashay. Hadda iyo dan maxaa meesha taallaa? Inantaas annagu waxna uma haysano, waxna uma qabno, laakiin arrintaa waanu ka wada xumaanay. Gabdhahana Daarooda baana aniga ii sheegay, xalayna conference isku maqalay. Markii hadda aan su-aasha weydiiyeyna, iyadaa dagaal u booday iyo hanjabaad.
Xamday soo qabso. Xamdi Canjeexay soo
Iyadaa dagaal iyo hanjabaad u booda iyo waxbaan xeerinaya iyo waa soo wada baxaya. Ani how habar yar, haddaad soo bixi lahayd iyo haddaad deenna maagi lahayd iyo haddaanu iska kaa celin lahayn iyo haddaynu sideenni u kala xishoonayno, anigu intaasay iga ahayd, adna intaasaad meesha keentay, sheekadiina saasay u dhacday. Dee maca salaama, wixii kale yimaadana de waa laga wada jooga. Waan idin salaamaya.
Okay.
Buuhoodlay ha degin, Buuhoodlay, Buuhoodlaan rabaa inaan la hadlo.
Okay, inaad wada Hadlaysaan waan deganaya anigu kaadi.
Buuhoodlay may maqashaa?
Amaaley, Walaala, maadaama haddaayto laygu shimbira waaqleeyay, aan rabay inaan ujeedadayda gaaro aan ahayn dabaysha hadba dhan aada, kelmadayda ma dhihi karaa? Dabeetana ma tegi karaa?
Yersug, Buuhoodliya inantaasay isweydiiyeen, muudka gal.
Haya.
Buuhoodlay may maqashaa, habrar?
Xamde Canjeexay soo qabso.
Haa, habar waa ku maqlaya.
Xamday soo qabso.
Habar yar, horta haddaadna meesha joogin oo wax lagugu soo yidhi aw ahaa ayse sida gabadhani u sheegaysa waxay ahaayeen dadka meesha saarnayna ayna xidigto keliyaata ahayn oo de dadku ay badnaayeen.
Xamdiyay soo qabso.
Horta qofka aad dhasheen, habar yar, eed habararta u tihiin, hooyo orod macaan, qofka habar aad habararta u tihiin laba gooraba horta isagaa qalan, laba gooraba labadii dhinac maadaama uu yahay, horta isagaa qalan. Waxyaabaha qaarna wuu ka gaabsan karaa, waxyaabaha qaarna wuu soo dhexgali karaa. Hadday gaabsatay oy labadii dhanba ka aamustay, horta middaa khalad kuma lahan. Haddii ay wixii falaanqayn lahaydna dembi unbaa ka raaci lahaa oo dhibaato unbaa kaga iman lahayd. Hadday ka aamustayna wataayoo imikadanba dhibaato unbaa habrar horta ka taagan. Marka habrar waxaan ku odhan lahaa, maadaamaad annaganana dhasheen, aynu is ixtiraamno. Dee meelo la galiyo meelo kalaa kala jira. Hadday gabadhaa ka gaabsatay, qofkaad habararta u tihiin ama uu inay heelin karaa ama uu inaga heelin karaa ama uu dhexdii buu inaga noqon karaa. Marka haddii ay dhex inaga noqotay, habar, taasina khalad male, waa mid si fiican. Intay labadiinaba ama aad odhan lahaydeen kuwaasa u helisay ama kuwana u helisay, labadiiniba hadday niga aamustay, anigu maanta dhan saasaan nii eegayay, waan isku hindhegaysanayay. Waxaan arkay markaa in aad ay gabadhaasi hadalladii wixii halkaa ka socday ee loo diray ay ka aamustay, waana sida ugu fiican, waa sida ugu fiican inaan soo bareero, habar yaraan dhamaysto, inaan soo bareero oon bannaankaa soo istaago oon idhaahdo inantani maaha gabadha habaryartaya, inaan idhaahdo oon iyada la safto oon dhinac soo istaago iyo inaan ka aamuso Iyo inaan ka hiiliyo, labadaa mid uunbay iigu eekayd. Midii ugu fiicnaydna inay samaysay baan u maleeyaa. Habaryar macaan, shaydaankana iska naara, waxba iskuma haysiin, waa gabadhaad habaryar u tahay. Cafiya musaamax isdhaha, sidaa ku kala jooga baan odhan lahaa. Balaayana intaa way ka weyn tahay, habaryar qaabe.
Habar yar, may maqlaysaa?
Haa.
Habar yar, horta anigu saan kuu sheegay goobjooga maan ahayn, laakiin gabdhihii goobjoogaha ahaa oo aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn ayaanu xalay isku maqalnay. Arrintii baa la falanqeeyey. Waxaa la dadkii hoos joogay waxay ka shakiyeen xidigta oo tiri anaa Niciimo aqaana, hadday tahay waxaan laysoo diray soo eegaya isuga.
Naa Ilaahay ka cabsan, Niciimahana aqaana may odhan buu hoodlay oo la dhimanaya.
Dee imikaba waa tii Binti Baasheeye halkaa ka sheegaysay.
Naa inaada Rabbi ka cabsan may odhan Bintu Baashiye, inanta kalena may odhan been lama.
Horta ma hadlaa, waxay tiri baa anigu ma ogeyni.
Dee ka daa, ha ku darina waaye beenta walaalo.
Maya, waxay tiri inantan hadlaysay hadday tahay anaa garanayo soo eegay. De qofkii hadlayna waa Nimco, dee Nimcay garanaysa marka hore, soo maaha?
Dee waka maxaad markaa amaalay
Qofkan hadlaya qofkan inantii meesha eeg, Amaal walaalo, eeg, dhegeyso.
May may Hadalku waa saad u sheegtay, inantii kale ee magaca lahayd bay moodaysay inantan. U fahan.
Oo say u moodaysay Beerlulay u malaynaysay.
Sawta tiri Beerlulaaban ku moodayay marka dambe sawta odhanaysa.
Haa, Beerlulaan mooday, laakiin marka hore dadku maxay u malaynayeen qofku dee Nimca inay
Nimcaba meesha kuma jirto, dee Nimcaba meeshan kuma jirto buu hoodlaa waxay leedahay Nimcaan moodayay.
Nimca waxay meesha ugu jirtaa, walaalay dhegayso, markii dambe afkeeda markay Beerlulo ka tiri qofkii hadlayay Nimco soo maaha?
Maya, Nimca waa qofka hadlayay waa saxan.
Markay ti inantan anaa garanaya, dadka dhan u jeedaan inay Nimco tahay qofka meesha saaran, that means Nimcay garanaysa. Markii dambena waxay tiri Beerlulaan ku moodaya. Gabadhu marka magaca ay wadatay baa khalday, oo that means markii dambena fiidiyowga Beerlulu ahaa, laakiin ummadda dhan Nimca inay tahay magaceeda kumay dhawaaqin. Markii dambe ti Nimcay ma adigii baa Beerlulaan ku moodaya ay arrinkii tiri waan ka aamusay.
Waa saxan.
Siday doonto ha ahaatee, inantaasi hadalkii ay tiri anaa soo eegaya hadday taa tahay garanaya, markii dambena intay halkaas soo fadhiisatay tiri "Adkaatay, adkaatay, falow soo dhahay," muudka gashay. Inaad taasaa dadka shakiga gelisay hadda iyo dhammaan. Annagu inantaa inaadan waxba uma haysano. Waa markii saddexaad ee annagu aan wax ka tirsanno. Inaadeer macaan, sidaa ay tahay habar yar macaan, annagu weliba waa ka laandheeraynaynaa. Hadda markii aan kelmadda weydiiyeyna, maxaa hanjabaad keenay? Nicimo miyaan wax la weydiin karin? Miyaanay garbixi karin? Miyaanay iyadoo degan wax sheegi karin? Maxaa dagaal iyo hanjabaad iyo waa kaa degay iyo waad i doonaysaan iyo waan soo baxayaaba meesha keenay? Maba oli wataa iminka Amaal si caadi oo degan bay u jid baxday. In adeer habar yar, waxa weeyaan annagu gabadhaa waxba uma haysano. Waa khaladkii saddexaad aanu hadda ka tirsanno Naciima. Sidaa darteed weliba annagu waxbaanu la hadhaynaa, waa ka laandheeraynaynaa. Dee waxaan leenahay habar yar, haddaadna rabtana Haddaadna rabtana habar yar, si wacan noogu soo badheer, waxba meel fooda ha soo saarin.
Bal wax yar.
Beerlula inaad
Haddii kalena waxba iskama rabno, annana waxba kuguma lihin, adna waxba naguma lihide. Dee waxbaba ha noo hiilin, annagoo hiilba kaama rabnee, laakiin de habar yar annaga ha nagu soo laab.